Gabdha, soo dhawaada. Qiimo dhimisa idin sameey, discountiya ku jiraan insha Allah. Waxawaaye geedka jugdhowraha iyo jilib dhowraha iyo waxawaa baaquliga ilmaha cuntada lagu siiyo, 4 4 doolar gadoowa. Qiimahana waa idiin sheegay, heer waa meeqo, dhibkiiga dhaafa. Qiimaha waa ujeedin soomaa. Marka callka caadigii WhatsAppka diyaarba labadooda insha Allah iga soo waca. Waxaan idin dhihi lahay soo dhawaada, gacmo furan. Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Se ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Aniga waa idin fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo markale kugu soo laabto muuqaal iyo madaawo dhiirigelin ah oo xagga dhaqaalaha insha Allah. Soo dhawaada. Xiligan waxay ahayd 10 saac iyo baray ahayd, and then waa soo kacay maadaama ilma madarasa iyo aadaa maanta. Waxaa qamadiya maanta quraaca ugu dhigay mamar. Waxaa fiican ilmaha in dalaga la baro soomaha. Marka anay mamar hal maalin maalina ugu tuuray qamadigan, wayna jecelyihin, alxamdulilah, waa ii barteen. Marka hore way diidi jireen. Kadib waxaa ugu daraa sabiib yar, sokor ma ugu taabsiiyo. Aniga sokor ilmahayga waa ka ilaaliya. Caana walba aa siinayo cunug 7 jir hadda igu weyn baa idinkugu sheegaa, sokor uma taabsiiya ku dhan, ma fahanteen? Marka sabiib yaraa ugu daraa, timir yaraa ugu daraa, moos yaraa ugu daraa. Maasha Allah tabaarkallah, quraac fuul ah oo nafaqo ah. Waxaa waaye sokorta iyadaa macaan, timirta iyadaa macaane, sabiibkana sidoo kale waa macaan yahay, mooskana sidoo kale macaan yar uu leeyahay, macaan natural ah waaye oo qamadigan waxa waaye aada usii maceynaa, ma fahantiin? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada bilay quruxda badnaay. Fiidiyogan like hala saaro, hala share gareeyo. Gabdhihii dhaqaalaha ku dhibnaa insha Allah. Maanta waxaa rabaa gabdhihii yoomiin soo adeegto, gabdhaha oo qaataan iidaanka $150, sidee meel wax ugu dhigtaa camal. Gabdho badan ay dhahaan yoomiin waxaa qaadanaa $5, meel wax kama dhigtay camal. Marka maanta suuqaas la aadayna insha Allah, waa kusoo adeeganayna insha Allah. Wixii noo soo haro oo dhaqaale ah ka sameyn karne waa isla wadaageynaa. Intaa bixin ka hor ilmihii quraac siisana, kadib aa kala diraa iskoolka, madrasada u diraa insha Allah. Maanta aniga quraacdeedana waxay ahayd, aniga quraac, aniga waxaa soo adeegaya qadiya casho keliya. Idinkan waxaa waaye hadaa casho wax fududa laga dhigtaa, quraacna wax fududa laga dhigtaa, laakiin intaa qadada wax fiican la cunaa. Marka aniga waxaa waaye routinekeyga ama jadwalkeyga waxaa ii dhagsan haddii ilmaheyga iga maqan yihiin madrasa aada inaan casho fuul aan sameeyo, haddii ay guriga joogaana casho fudud aan sameeyaa. Sidoo kale qadiya quraaca soo adeegaa. Maanta waxaa soo adeegaa qadi iyo casho, ma fahanteen? Hadda maadaama qamadiga hal maraa wada kariyey, ciidii oo dhan qamadigana wada cunayaan, yar iyo weyn guriga wax joogo. Qamadiga, timirta, shaaxooda, quraac iska fudud waaye oo natural ah, maasha Allah tabaarakallah, oo brotiin ah. Mooska, sabiibka iyo timirta ka sheekeey, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarkallah. Qamadiga aa sameeyin waxaa qamadiga jilcan oo softiga jileec waaye. Marka 10 saac iyo baraa soo kacay, waa saartay fudeed, waa ilmihiia soo kicinay, iyagaa diyaarinaysaa. Kadib iyagoo diyaar qaantadooda hadda ugu rida waa siinaa. Marka maanta waxaa waaye $5 kusoo adeeganaynaa. Dhaqaalana maxaan ka sameysan karnaa? Hadda waa idin sheegay, quraac anima soo adeegayay. Adiga hadda waxaa sameyn kartaa haddii aa quraac oo soo adeegaysid, waxaa sameynaa cashada wax fudud sameysanaysaa, digriga waxaasaa karsanay, qadiyo quraaca soo adeeganaya, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa usoo diyaariyay caruurtayda, waa kala siina, waa kala dira, suuqa soo adeegana insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa rajeynaya inaa fiidiyogan aad ka heli doontiin oo laagtan ii saari doontiin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Marka waa soo baxay, marka hore ilmihiia kala diray, baskooda saaray, and then waxaa lacagaa marka hore sarifan $1. $1 waxaa la sarifaa 28,000 soo sariftay. Haddana waa soo baxay, kawaanka ka bilaabay, kawaanka hilibka imaaday. Waxaa qaadanaynaa rubac hilib ah iyo tumin hilib ah. Aniga rubac hilib iyo tumin hilib waxaa laga siiyaa $1.50. Maxaa yeelay rubaca laf yaraa lagu daraa, tuminkana caadiyaa laga siiyaa. Maxaa yeelay wiilka macaamil laha way dhaqaalaystaa. Marka waxaa waa 1.5 hilib kusoo gataa, ma fahantay? Meeshaas waxaa nooga baxay $1 aa sarifa iyo $1.50, $2.50 noqonayso maa. Marka adeegana adeeganina, ani meeshaan waxaan ka rabaa keliya baradho, barbarooni, 5000 baradhe iyo 2000 basale iyo 1000 barbarooni. Meeqa waaye? Shan, laba ugeed, todobo, sideed, sagaal. Iyo waxaa ka rabaa kasartan yar igu dara dhaa bisbaas jacbur lahaa, xoogaa lacag la-aan lagu siinaa. And then waa soo baxay. Ilmahayga waxaa waaye mamar casriyi waxaa ugu dhigaa ukun inaa biyo ugu fuuriya jecelahay. Ukunta naturalkaa soo doontay oo dooradeena caadiga noo dhashay waaye.
Saddex xabo waxaa lagaa soo siinaa 75 senti. Ku dar adaaya waxaa haysanay $2.50, 75 senti ku dar waxay noqonay 25 senti. Waa soo baxay, waxaan imaaday dhinaca mooska. Mooska waxaa qaadanaa 6000 shilin Soomaaliya. Adaaye $21 waxaa la ii sarifay 28,000. Adeega oo yariiskana waxaa kusoo adeegta 11,000. 6000 ogey waxay noqonay 18,000. Waxaa iisoo hartay 10,000 shilin Soomaali ah. Ma fahanteen? Mooska, baradhada iyo waxay ii deeqda basal iyo barbarooni iyo waxay ii deeqda shiishiid iyo adeega yarbaa kusoo adeegtay. Marka 10,000 shilin Soomaaliya ay soo laabatay. Waa soo baxay, waxaa arkay karooto fiican oo la goobeynayo. Marka waxaa la gadaya 2000. Meeqaa iisoo hartay? 8000. 8000 waa lasoo orday. Waxaa rabaa qajaar hal xabe eh iyo asalaato inaan qaato. Waxay isku noqonaya adii asalaatada tuminka waxaa la gadaya 5000, qajaarkana 2000. 1000 shilin bis ay soo hartay, kunkan liina ku qaadanaa. Ka sheekeeya, maasha Allahu tabaaraka Allah, lagama sheekey karo. Waxawaa adiga le sida isku macaamilis adigaa taqaanid. Ani $1 bisaa sarifaa, inta kale waxawaa dolara ku adeegtaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda dhinacan asalaatada imaaday, asalaataa qaatay. Ka sheekeeya, maxaa ii dhiman? Adeeg wax iiga dhiman hayo yaraatee ma jirto. Adeegii waa soo qaatay, gurigeyga imaada, waxaan soo adeegtaan la wadaaga insha Allah. Hadda waa ujeediin, asalaato tumina soo qaatay. Tuminka asalaato raqiisaad iska taa, tuminka 5000 shilin Soomaaliya kusoo qaatay. Maasha Allah tabaarakallah. Iyo qajaarkiisa. Qadada waxaa cashada intaas uu talaga. Cashadana casho fuul ka dhiga, qadada simple ka dhiga. Guriga waa wada joogo, aniga ilmahayga, laba cunug bisa guriga joogno. Marka cashada casho fuul ka dhiga. Mooska waa ujeediin, waxaa la gataa kuwa oo kunka la gadaayo oo kun waa mooska, 6000 waaye. Haddana moos waaweyn eh waaye, kuwa isku dhagan maaha, waa kuwa fiican oo macaan badan oo kala foqso. Ilmo korisa ah, ma fahantiin? Haddaa ilmo korista waxba lagama faano. Marka wax dhaawacna ma leh, wuuni anfacay. Saddex xabo kunna waa soo gatay, ilmaha biyaha ugu fuurnay, casriyaha ugu dhigaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaa ugu baxda adi almost $3.25. Ka sheekey, $5 maxaa kaga soo laaday? $1.75 iisoo laabatay. Halka doolar meelaa dhigane, 75 senti gacanta ku haysanay. Waxaa soo iloobi kartaa, waxbaa dhici karo, ma fahanteen? Marka 70 senti aniga waa isku ilaaliya. Haddii adeeg yar aa soo iloobo ama oo sidoo kale waxyar oo iga dhibnaado, suuqaan u laabtaa, waa soo gataa. Laakiin hadda maanta waxaan kusoo adeegtay $3.25. Ka sheekeeye, $1 yomiina meelaa ka dhiganay. Yaa maxaa ku dhahay? Bishi waxay ku noqonaya $30. $30 makaaga daryaabaa, makaaga daraysa, dhaqaaliga ku sameynay. Bardhada waxaa taaganaya 5000 Soomaaliya kasoo bixiyey. Kabsartaas yar iyo basbaaskana waxaa caadi la isoo siiyey. Waxaa lalahaa jacbar igu dhamaystir adeega lalahaa, ma fahanteen? Marka hilibka ruuxa soo gatay iyo tumina soo gatay. Marka waa kasaa, fi amaan labaa.